Sheekadani waxay ku saabsan tahay wiil uu dilay jacaylkiisa noloshiisa hore. Wiilku waxa uu doonayay in uu noqdo alchemistka lambarka hal aad, balse gabadhu waxa ay ahayd nin aad u yaqaana alchemist, mana aanay doonayn in uu qofna ka dhaafo. Balse noloshan cusub waxa uu wiilku u bixi doonaa safar uu ku noqonayo dagaalyahan weyn. Waxa kale oo uu noqon doonaa fanaan dagaal weyn. Waxaan rajaynayaa inaad jeclaan doonto. Bilowga sheekadan waxaa nala tusay goobta Dragon Alif, halkaas oo aan ku aragno Sub Huangnam ka waxa uu arkaa elkomisarkaas oo sifaynaya kiniinka Elf Nirvana. Kadibna Ruking ayaa yimid, kaas oo ah ceeryaamo heer sare ah. Waxay u sheegtaa Sube Hung inuusan naftiisa cadaadis badan saarin. Ma awoodi doontid inaad nadiifisid kiniinka Nirvana. Baywang ayaa ku weydiinaya, "Maxaad halkan ka samaynaysaa?" Roqing wuxuu yidhi, "Waxaan halkan u imid inaan ku dilo." Tani waxay la yaabtay isaga oo ku weydiinaya, "Haddii aad qof igu kicisay?" Roh King wuxuu leeyahay, "Waxaan ahay qofka keliya ee adduunkan ku nool oo sifayn kara sixirka dhabta ah ee elixir. Waxaan ahay khamriga ugu fiican ee qaaradda Aasiya ee daawada Aasiya. Ma u ogolaan karo inaad iga sii hormariso." Bawang ayaa u sheegay iyada, "Labadeennaba waan isjecelnahay, waxaanan halis u geliyey wax walba si aan u nadiifiyo Elf Nirvana Bill, sababtoo ah waxaan rabay inaan ku caawiyo filimkan King. Wax alla mar dambe aniga maanta waan ku baabiin doonaa." Oo waxay qaadaysaa ololkeeda Nali. Baywang way ka naxday markii ay aragtay olol, sababtoo ah ololka holac kaalinta labaad ah, kaas oo Namteji Onay Flameta. Bawang uu u sheego sida aad u yeelan karto ololkan. Ro ayaa sheegay inaad dhimanayso, uma baahnid inaad ogaato waxaas oo dhan. Waxayna isticmaashaa olol. Waxay ku weerartaa qaabkeeda Boenix. Bawang aad buu u daalanaa sababtoo ah nadiifinta kiniinka. Waxa uu isku dayaa in uu ka fogaado weerarka ololka ah, laakiin fiinisku kama tago isaga. Bawang waxa uu ogaa in aanu ka baxsan karin ololka keligiis. Waxa uu u maleeyey in qofna dunidan uusan idili karin. Haddaan maanta dhinto, waxaan ku dhiman doonaa gacmahayga. Wuxuuna galay foornada dhexdeeda oo uu tamartiisa noloshiisa uga faa'iidaysto inuu ku gubo kiniinka Elf Nirvana. Sifeeyo oo xawaarihiisa ayaa halkaas uga sii socda keynta oo uu la socdo kaniinigaas. Boqorkii markuu taas arkay ayuu aad u cadhooday. Hadda meeshaas sidoo kale waxay bilaabataa inay kala godo. Kadibna hadda waxaa nala tusay goobtii sannado badan kadib. Waxaan joognaa dhul aynu aragno halka lixda oday ee Lane Martial Balace ay ku doonayeen inay tijaabiyaan arday ka tirsan akadeemiyada dibadda oo magaciisa la yidhaahdo Yan. Waxa ay dhammaan ardayda u sheegayeen in aanay jirin meel loo maro fanka dagaalka. Maya, si aad u noqoto dagaalyahan xooggan oo ay weheliso kicinta fanka dagaalka dhammaan, waxaad u baahan tahay inaad maskaxdaada kor u qaaddo xooggaaga iyo geesinimadaada. Dhammaan ardaydaas waxaa ku jira wiil lagu magacaabo Subetiya oo ah jilaha ugu weyn ee sheekadeena. Halyeyga oo runtii ahaa Subey Huang oo hadda dib ugu dhashay kaniinigaas Elf waxa uu ku fikirayay in wax kasta oo ay tahay in aan sameeyo maanta, waxaan soo noolayn doonaa fanka dagaalka, waxaanan noqon doonaa fanaan dagaal. Ustaad wuxuu yidhi, "Diyaar hadda. Hadda waxaan howlgelin doonaa samaynta ruuxa esen si aan u hubiyo fankaaga dagaalka." Dhaqaajiyo xididadiisa dagaalka, wuxuu noqon doonaa xerta rasmiga ah ee qasrigayga Lanehwa Martial Balae. Kuwa fanka dagaalka ka kiciyey ee heer gobol ama ka sareeya maanta waxay awood u yeelan doonaan inay si toos ah u tagaan Jag Academy oo ay tababar qaataan. Sidoo kale markan qof kasta oo idinka mid ah oo xiiseeya fanka legdinta hibada ayaa noqon doonta kan ugu wanaagsan. Waxaa la siin doonaa kaniiniga Void Street oo abaalmarin ah, si la mid ah sidii aan u heli lahaa Balace Lenu Balace oo uu soo saaro kiniinka waddooyinka Void Street. Gabdhaha halkaas jooga ayaa bilaabay inay sheegaan in noqoshada farmashiyaha ay tahay xirfadda ugu weyn ee qaaradda Aasiya ee daawada alkam si weyn ayaa looga ixtiraamaa meel kasta. Dunidan waxaa jira dad aad u yar oo alkam ah, tirada alchemistka ee boqortooyadii miraha xidigtana waa ay kasii yar tahay. Waxaa sameeyey alchemist sare. Kaniiniga Void waa mid aad qaali u ah. Labada wiil ee halkaas jooga ayaa bilaabay inay ka hadlaan inay wanaagsan tahay inaad noqoto arday ka tirsan Martial Balace. Halkaas ayaan si dhaqso ah u kobcin karnaa beel. Xawaaraha madhan wuxuu kordhin karaa xawaaraha beerashada marar badan. Xawaarahan Void Speed Bell waa mid aad u qiimo badan taariikhda. Subaxda waxay u malaynaysaa inaan wax badan ka aqoon kiniinka xawaaraha maran, laakiin diirkan ayaa taariikhayda u dalacsiiyey shanta xidig ee fanka legdinta. Kadibna Shan Royan iyo Mohan ayaa halkan yimaada. Shan Roy waxa ay jeclayd Subetiya, laakiin aad bay u kibir badnayd. Sidaa darteed Subetiya ayaa diiday sababtu taas oo qof kastaa ooyey. Yan aad ayaa looga qoslay arrinkan, aad ayayna u xanaaqday. Waxay u sheegtay Subetihan inaadan heli karin kiniinka xawaaraha ee Vatspeed Bilatis yarba aad. Subaxdii Tihan wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan kugula taliyo inaad xoogaa nabad ahaato. Waa in aad joogtid, waxa aad tahay gabadh maskaxdiisu cidhiidhi tahay, taas oo aanay cidina ku jeclayn." Mahan aad buu u xanaaqay oo ku yidhi, "Maxaad u kibrinaysaa? Waxaad tahay uun nin khasaaray oo odaygay Han Fing ay cashar fiican u dhigeen. So family is going to end soon. Me mah family will have the right over your family. Al weli waxaad ku dhiirataa inaad ku hadasho Riyan? Miyaanad ogayn xaaladaada, Mohan?" Gabdhaha jooga meeshaas Royanna wuu xanaaqay. Gabadhi waxay tidhi, "Mar walba waxaad dhibtaa odaygeena Subadayan. Ma jirto wax niyad ah oo aad isaga xanuujinayso, waana sababta aad gacan uga geysatay waayeelkaaga oo aad hadda u ceebayso. Dadku haba yaraatee ma lihid." Oo subaxdii waxay ku tidhaahdaa itixaad waayeel yaan hadalkooda dheg loo dhigin ee waxay ka baqayaan kartidiina iyo nasiibkiina. Royan aad bay uga cadhootay Subetahan arrintan awgeed. Waxay tidhi, "Had iyo jeer ma ku dhegan tahay gabdhaha sif?" Subtihan ayaa Mohan u sheegay in gabadhani ay aad u hadasho.
Runtii ma rumaysan karo inaad jacayl u qaaday gabadhan Roy. Waxa ay u muuqataa in aad gabadhan jeceshay. Markuu arkay saddexdoodii oo soo jeeda ayuu macallinku ka codsaday inay isdejiyaan oo ku weydiiyo, "Maxaad ku doodaysaan?" Subtihan waxa uu si xushmad leh ugu sheegay in aanad deg u dhigin hadalkooda. Waa in la bixiyaa oo imtixaanka la bilaabo. Aynu aragno qofka maanta oo dhan ugu xoogga badan fanka dagaalka. Ustaad, micnihiisu waxa weeye waxaan maqlay in maalmo ka hor aad ku dhaawacantay, taas oo ay ku waxyeeloobeen mujaahidiintiina, oo aad ogtihiin in ay aad kuugu adkaan doonto in aad hadda baraarujiso. Subetian wuxuu leeyahay, "Waan ku faraxsanahay inaad aniga iga welwelsan tahay, laakiin meerisyadayda ayaa ku dhowaaday inay bogsadaan, sidaa darteed waxaan u malaynayaa inaan hadda dib u soo noolayn karo fanka dagaalka." Ustaad wuxuu leeyahay, "Haddii aad ku kalsoon tahay, markaas waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee bilaabaya tijaabada soo noolaynta fanka dagaalka." Gabar ayaa subaxdii Tihaan ku tidhaahda, "Waxaan kugu qabnaa iimaan buuxa. Wax farqi ah malahan darajada aad samayn doonto fanka dagaalka, mar walba waan ku caawin doonaa xitaa haddii awoodaadu hoos u dhacdo." Dabadeed waxaan aragnaa gabadh joogta buurta fog, magaceedana la yidhaahdo Kingi, oo halkaas la timid addoonkeedii. Magaceedu waa Spider. Waxay ka timid gabadha Subetihan sababtoo ah guurkooda ayaa go'aamiyey carruurnimadooda. Subetihan awowgiis wuxuu ahaa howlgal weyn oo badbaadiyey nolosha awowgii Kingi, waana sababta labadoodaba saaxiibtinimada darteed guurkooda la go'aamiyey. Caaro ayaa u sheegtay Kingi inaanan filaynin in guursadaadu noqon doonto mid caan ah. Waxay tidhi, "Ma xiisaynayo kartidiisa, waxaan halkan u imid keliya inaan heshiis la galo." Mahan wuxuu bilaabay inuu u dhaqaaqo dhanka samaynta ruuxa Aasiya si uu usoo nooleeyo fankiisa dagaalka. Mahan waxa uu u haystaa in xataa maanta uu fanka dagaalka kiciyo oo uu noqdo dagaalyahan in aanay waxba iska bedeli doonin. Qoyska Mo ayaa dhowaan bedeli doona qoyska Su oo noqon doona qoyska cusub ee hogaaminaya magaalada Lane. Markii xooggaygu bato gacmahaygaan ku baabiin doonaa. Macallinku wuxuu qof walba u sheegaa in haddii qof isku dayo inuu kiciyo Maryan Martiel, haddii aadan awoodin inaad kiciso dagaalyahanadaada dagaalka wakhtiga ay qaadanayso usha fooxa si ay u shido, weligaa ma awoodid inaad noqoto dagaalyahan oo had iyo jeer waxaad ahaan doontaa qof caadi ah. Subtihan wuu fahmay qodobkiisa oo hadda wuxuu dhex fadhiyaa qaab dhismeedkaas, wuxuuna bilaabay inuu dib u soo nooleeyo dagaalyahanadiisa dagaalka isagoo xiray daaha. Halkaa waxaa ka shaqaysiiya samaynta, taas oo ay ugu wacan tahay in dagaalyahanada dagaalka ahi ay bilaabaan in ay ku samaysmaan jidhkiisa, laakiin taasi waxa ay ku keentaa xanuun badan oo ay sababto dhiig afkiisa ka soo baxay. Markay taas arkeen Mohan iyo Royan waxay bilaabeen inay dhoola cadeeyaan oo ay dhahaan, "Wiilku wax kale maaha ee qashinka." Subaxdii Tin ayaa xanuunkaas u dulqaadanaysa oo waxay u malaynaysaa, sababta aan xanuunka u hayo waa inaan hadda kiciyaa fankayga dagaalka. Isaga waxa kale oo uu bilaabay in uu wax ka xasuusto noloshiisii hore, sababtoo ah kaniiniga Elf Nirvana ee jidhkiisa ku jira waxa uu noqday dhadig. Wuxuu xusuustaa in noloshiisii hore uu ahaa elk weyn. Isaga iyo Roking waa isjeclaayeen, laakiin isagu boqor wuu khiyaaneeyey. Waxa uu ogaaday in jidhkiisu ka kooban yahay electron of Yung iyo Yang oo uu ka dhaxlay noloshiisii hore iyo hadda Marshal. Farshaxanimada awgeed dhammaan amaradii dhalashadiisa hore ayaa soo noqday, taas oo aad ugu faraxsan. Markii ugu dambaysay boqorku wuxuu iga joojiyey inaan noqdo lambarka koowaad ee Alchemy, laakiin markaan waxaan ahay qof weyn. Waan sii ahaan doonaa ballan. Yan u sheegay Master in Saaka Yan uu yahay nin kaftan ah oo si weyn u hadlaya si uu uga farxiyo gabdhahan. Uma malaynayo inuu awood u leeyahay inuu ku dhaqmo dagaalyahanadiisa dagaalka, sababtoo ah wakhti badan ayaa ka soo wareegay. Haye, waa inaan wakhtiga naga lumin. Master sidoo kale dareensan yahay oo wuxuu u sheegay Royan inuu yimaado dhismaha. Royan waxa uu u malaynayaa in wiilkan uu i diiday, taas oo ay sabab u ahayd in qof walba maalintaas igu majaajilooday. Maanta waan ka aarsan doonaa. Kadib markii aan kiciyo dagaalyahanadayda dagaalka, waxaan ka dhigi doonaa inuu dareemo joogitaankayga. Dabadeed tamar xooggan ayaa ka soo baxaysa jidhka Subedayan, taas oo ay sabab u tahay dhammaan lixdii dhagax ee samayskii Aasiyaanka ahaa ee dhalaalayay. Qof kastaa wuu la yaabay inuu arko. Sayidka ayaa sidoo kale aad ula yaabay, sababtoo ah Subetiyar waxa uu kiciyey farshaxanka dabka heer. Dabka Martial Meridian waa kan ugu naadirka ah meeriska dagaalka, waxaana loo tixgelin karaa kan ugu fiican 100-ka dagaalyahan. Subetiya ma aha oo keliya inuu kiciyey fanka Martial Arts Meridian, laakiin heerkiisu wuxuu sidoo kale gaadhay heer sare. Hibada noocaan ah ayaa ku filnaan doonta Royan inuu ka adkaado Juelen Homansion ardaygiisa. Way rumaysan kari weyday, waxay tidhi, "Tani weligeed run ma noqon karto, wiilkani waa qashin." Hablihii kale ee meesha joogay aad bay u farxeen, waxaanay sheegtay in ka weyni runtii aad u karti badan yahay. Kadib Subhedayan waxa uu howlgeliyey meryeenkiisii labaad, taas oo ay sabab u tahay midabka kiristaalo samaynta ayaa isbedelaya. Markay taas arkeen ardaydii oo dhami way la yaaban yihiin mar kale oo waxay yidhaahdeen, "Sidee buu iftiinka abuurku si lama filaan ah ugu beddelay buluug?" Sayidka aad buu ula yaabay. Waxa uu sheegay in wiilku aanu isbarbar dhig ahayn, waa caaqil. Wuxuu kiciyey fananka dagaalka ee dabka iyo barafka ee Dual Element Heaven. Caaro ayaa sidoo kale daawanaysay waxaas oo dhan. Waxay tidhi, "Subedayan runtii waa mid xiiso leh," waxayna ku tidhi Wanqimaan filaynin in ninkani sidan noqon doono gebi ahaanba. Waa inuu ahaado mid karti leh sidaada oo kale. Wuxuu kaloo leeyahay laba fanaanka. Subaxdii Itixa hadda wuxuu demiyaa fankiisii dagaalka, wuxuuna ku dhahay sayidkii, "Ma xaqiiqsatay hadda inaan ahay soo noolaynta fanka dagaalka?"
Laakiin hadda Hanfen sidoo kale halkaas ayuu aaday. Waxa uu ku yidhi, "Sayid, wiilkan wuu ku khiyaamay." Qof kasta wuu la yaaban yahay inuu halkaas ku arko Hanfen oo uu sheego inuu yahay qofka kartida leh ee Lanhua Balace, waa kii maalmo ka hor aad daawacday Subeytiya oo aad u garaacday si naxariis darro ah. Subeytiya sidoo kale waxay dareentay inay dambiile ka tahay taas. Master Han ayaa si caro leh u weydiiyey, "Ma caddayn kartaa, Subeytiya?" Han Funk waxa uu yidhi, "Waxaan la dagaalamay Sub Itiha dhowr maalmood ka hor. Wakhtigaas meridiyaashiisa waa la xanibay oo haba yaraatee wax karti ah ma lahayn. Taasina waa sababta uu awooday in uu soo nooleeyo iyo barafka. Waxaa laga yaabaa in aan maqlay in qoyskaso ay leeyihiin nooc gaar ah oo elixir ah, kaas oo cabitaanka kadib abuuri kara dhalanteed la qabsiga fanka dagaalka, waana sababta aan u malaynayo in Sobetiya ay ahayd in ay isticmaashay elixir la mid ah si ay u khiyaanayso qof kasta oo qof kasta wuxuu u maleeyey inuu soo nooleeyey laba nooc oo ah fanka dagaalka." Mahan ayaa sidoo kale soo baxay oo sheegay in aan kalsooni buuxda ku qabo ereyada Senior Hanfin. Diyanat waa qof dhacay, waa hubaal inuu dhammaanteenna khiyaanaynayo. Gacaliya Diyanat, waxaad igu eedaynaysaa si aan loo baahnayn. Haddii aad rabto in aad ogaato in aan haysto laba nooc oo fanka dagaalka ah iyo in kale, markaa waan dagaalami karnaa midba midka kale haddii aad leedahay geesinimo aad igula dagaalanto. Nufin wuxuu leeyahay, "Waad i tartamaysaa? Run ahaantii miyaad u malaynaysaa in kadib markaad cabto elixirkaas waxaad awoodi doontaa inaad igu wajahdo fanka dagaalka ee been abuurka ah? Waxay u eg tahay inaad tahay aniga. Waxaad rabtaa inaad ku dhimato gacmahayga. Hubaal waan fulin doonaa rabitaankaaga," oo uu sidoo kale diyaar u yahay inuu la dagaalamo isaga. Ustaad wuxuu ku weydiiyey, "Ma waxaad rabtaan inaad labadiinaba isdagaalantaan?" Subhetin ayaa si khushuuc leh noogu jawaaba, "Markaas ma abni awood." Halkaas ayuu ka dhigay aag ay ku dagaalamaan, wuxuuna sheegay inuu halkan ka sameeyey dhul dagaal oo baraf ah, cid kasta oo ka soo baxdana loo aqoonsan doono in laga adkaaday. Subetin iyo Hanfeng ayaa fool ka fool ula kulmay dagaal. Dhacdadani waxay ku dhammaanaysaa halkan. Nimanyahow, haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar muuqaalkan oo subscribe saar channelka. La soco muuqaalka xiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Muse.